Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiinii soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa. Wana aqri anigu waa Maxamed Siciide Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga henana waxaa ka mid ah: ugu yaraan waxaa geeriyooday 34 qof, halkay dhaawac yihiin 17 qof oo kale, kadib markii miino dhulka lagu aasay ay ku qaraxday mid ka mid a gaadiidka dadweynaha ee ka howlgala galbeedka waddanka Afghanistan. Shaqaalaha caafimaadka ayaa sheegay in dadka dhintay ay u badan yihiin haween iyo carruur. Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay guddiga adeega shirkadaha diyaaradaha ee dalka Soomaaliya, waxayna shirkooda jaraa'id ay ku sheegeen in shirkadaha diyaaradaha waddamada kale ay burburinayaan nidaamka shaqo ee shirkadaha diyaaradaha Soomaalida. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa xarigga ka jaray mid ka mid a waaxaha degmada Waaberi ee dib loo dhisay, waxayna mas-uuliyiintu ay sheegeen inay ballaarin doonaan hirgelinta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Waddanka Jabuuti ayaa lagu qabtay xaflad abaalmarina oo lagu guddoonsiinayay abaalmarin tartamayaal ku guulaystay farsamada farshaxanka. Xafladda abaalmarinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda waddanka Jabuuti. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kuga haynaa warkeenna haddii ee beedmo. Waaya daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay wararka ka imaanaya waddanka Afghanistan ayaa sheegaya in ugu yaraan ay dhinteen 34 qof, halka 17 qof oo kale ay dhaawacmeen, kadib markii miino dhulka lagu aasay ay ku qaraxday mid ka mid ah gawaarida gaadiidka dadweynaha ee ka howlgala gobollada galbeed ee waddanka Afghanistan. Shaqaalaha caafimaadka ayaa sheegay in dadka dhintay ay u badan yihiin haween iyo carruur. Mas-uuliyiinta dowladda waddanka Afghanistan ayaa iyaguna waxa ay tacsi ay u direen dhammaan ehelada dadkii ku geeriyooday qaraxaas, iyagoo sheegay inay aada uga xun yihiin. Waxayna mas-uuliyiintu ay sheegeen inay wadaan baaritaan la xiriira sababaha keenay in kooxaha argagixisadu ay miino dhigaan mid ka mida waddooyinka halbowlaha u ah gobollada ku yaalla dhanka galbeed ee waddanka Afghanistan. Afhayeen u hadla dowladda waddanka Afghanistan ayaa ciidamada ururka Taalibaan ku eedeeyey inay ka dambeeyeen qaraxa miinada lagu aasay dhulka, inkastoo aysan weli jirin cid sheegata mas-uuliyadda qaraxaas. Dhanka kale, afhayeen u hadla ciidamada ururka Taalibaan ayaa isaguna waxa uu sheegay inaysan ka dambeyn qaraxa, wuxuuna sheegay inaysan marnaba doonayn inay qaraxa la beegsadaan dad shacab ah. Waa siduu hadalkuu dhiga afhayeen u hadla ciidamada ururka Taalibaane. Si guud marka loo fiiriyo, amniga waddanka Afghanistan ayaa ah mid aad uga sii daraya dhowaanahan, iyadoo ay dhaceen weerar kala gedisan oo lala beegsaday xarumaha dowladda, saldhigyada ciidamada iyo weliba goobaha ay ku badan yihiin mas-uuliyiinta u shaqeeya dowladda waddanka Afghanistan. Qaraxan ayaa imaanaya kadib maalin ay Qaramada Midoobay sheegtay in amni darrada ka jirta waddanka Afghanistan ay sii kordhayso, gaar ahaan dhimashada haweenka iyo carruurta oo si gaara ay u saameeyeen qaraxyada iyo dagaalada ka jira gudaha waddanka Afghanistan. Waxay ahayd sanadkii tegay sanadkii 2018-kii markii warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay lagu sheegay inay dhinteen tiro dad gaaraysa 1366 qof, halka dhaawacun uu gaaraya ilaa 2446 qof oo kale, oo dhammaantood ahaa dad shacab ah una badnaa haween iyo carruur ku geeriyooday qaraxyo, dagaallo iyo weliba dhibaatooyin kala gedisan oo ka dhacay gudaha waddanka Afghanistan sanadkii tegay ee 2018-kii. Waxaa sidoo kale xusid mudan in warbixinta Qaramada Midoobay ay soo saartay lagu sheegay in ciidamada dowladda waddanka Maraykanku iyo ciidamada taageersan dowladda waddanka Afghanistan ay yihiin kuwa ugu daran ee khasaaraha ugu badan u geysanaya shacabka ku nool gudaha waddanka Afghanistan. Si kastaba ahaatee, qaraxa miinada ee iminka lala beegsaday ama lagu aasay dhulka, khaasatan waddo halbool u ah gobollada galbeed ee waddanka Afghanistan, islamarkaana uu ku qarxay mid ka mid a gaadiidka ama gawaarida gaadiidka dadweynaha ee ka howlgala gobolladaas, ayaa waxay imaanaysaa xilli walaac badan ay ka muujinayaan mas-uuliyiintu dadka shacabkaa, khaasatan haweenka iyo carruurta ee ku baaba'aya qaraxyada kala gedisan iyo dagaalada kala duwan ee ka soconaya gudaha waddanka Afghanistan. Madaxda ugu sarreysa dowladda waddanka Afghanistan ayaa waxay sheegeen inay ka go'an tahay in baaritaanada ay sameeyaan ay sidoo kale ku ogaan doonaan qolooyinka caadaystay, waa kuwa ay ku tilmaameen argagixisade, inay mar walba bartilmaameedsadaan goobaha ay ku badan yihiin dadka shacabka, sida goobaha ganacsiga ama suuqyada ay iskugu yimaadaan dadka, islamarkaana qaraxyada noocan oo kalea ay keeni karto dhimashada dad aad u fara badan.
Oo iminka shaqaalaha caafimaadku ay sheegeen in tirada dhimashada iminka inta la ogyahay ay gaarayso 34 qof, halka 17 qofood oo qaarkood dhaawacoodu halis yahayna ay kasii badnaan karto ama ay sii kordhin karto tirada dhimashada ee la og yahay. Wixii warara oo ku saabsan hadba xaaladda waddanka Afghanistan, daawadayaal, haddii ay beedmo waxaad ku daawan doontaan wararkeenna dambe. Saacadihii ugu dambeeyey wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa sheegaya in shir ay ku qabteen magaalada Muqdisho guddiga adeega shirkadaha diyaaradaha ay ka cabanayaan shirkadaha kale ee diyaaradaha laga leeyahay waddamada kale ee dunida, in badan oo ka midana howlgallo ka bilaabay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho sanadihii ugu dambeeyey. Waxayna guddiga adeega shirkadaha, khaasatan shirkadaha Soomaalidu, ay ka cabanayaan in shirkadaha cusubi ay burburinayaan nidaamkii shaqooyinka shirkadaha diyaaradaha ee ay Soomaalidu gacanta ku hayaan. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim.
Shirkan jaraa'id ay garoonka Muqdisho ku qabteen guddiga adeega shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed ayaa waxay kaga cabanayeen diyaarado ay dowlado shisheeye leeyihiin, kuwaasoo ay ku sheegeen inay burburinayaan shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed oo muddo 30 sano ah u adeegayay bulshada Soomaaliyeed. Xogayaha guddiga adeega shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed, Mukhtaar Xaamuud, oo ugu horeyn la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in diyaaradaha Khaliijka, kuwa dowladda Itoobiya iyo waddamo kale ay awood u sheeganayaan guddiga adeega shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed, isagoona baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya.
Diyaaradii waxay dalku soo gelayaan system la'aan, waxay isaga soo gelayaan ayagoo ku tumanaya xuquuqdii diyaaradihii shirkadaha Soomaaliyeed ee 30-ka sano soo shaqaynaya. Marka gaar ahaan shirkadda Ethiopian Airline oo aan si gaara farta ugu muuqanay, diyaaradaha Khaliijkaa ka mida, kuwa Ethiopian Airline ka mida, kuwa kaleeto golofkaa ka mida, kuwa gobolkaa ka mida, way tiro badan yihiin. Kuwana nidaamkii caalamiga ku socdaan oo la yaqiinay oo ah inay interpoint ka soo galaan dalka, interpointna ay ka baxaan oo magaalo to magaalo ay ka shaqeeyaan. Waa mid awood sheegasho iyo dhaqaale sheegasho ah, dowladdoodana back up u ah. Innaguna waa midaan u cabanayno dowladdayada, ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya, inay arrintaa iyada gacan iyo garab naga siiyaan oo nimankaasi xuduudka ay leeyihiin lagu celiyo.
Sidoo kale guddoomiyaha guddiga adeega shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed, Xasan Xaashi Maxamed, oo war-saxaafadeedka warbaahinta u akhriyay ayaa sheegay in diyaaradaha Khaliijka iyo kuwa Itoobiya ay burburinayaan hanti Soomaaliyeed.
Shirkadda Ethiopian Airlines iyo kuwa Khaliijka waxay cagta mariyeen tacab iyo maaliyad ummadda Soomaaliyeed iska leedahay. Waxay kiciyeen oo shaqada ka saareen shirkado badan oo Waddani ah, kuwo kalena waxay geliyeen khasaare aanay ka soo kaban karin, khaasatan shirkadda Ethiopian Airlines, iyada oo kaashanaysa hay-adda duulimaadka rayidka ah ee Ethiopian EK. Waxay isticmaalaan khidado fool xun oo aanay oggolayn in shirkadaha Soomaaliyeed helaan xuquuq ay ugu duulaan dalka Itoobiya.
Guddoomiyaha guddigan oo hadalka sii wata ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in ay wax ka qabato cabashadan, wuxuuna mar kale saxaafadda u akhriyey tale ku aadan arrintan oo ay guddiga shirkadaha diyaaradaha u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya.
Tala soo jeedin: heshiiska ka dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya kama turjumayo xaaladda iyo danta duulista hawada rayidka ah ee Soomaaliyeed. Dib ha loogu noqdo. 2, yaan shirkadaha ajnabiga ah la siin xuquuq u dhowrsan shirkadaha waddaniga ah, sida xuquuqda duulimaadyada ee shanaad iyo lixaad, five and six freedom. Number 3, shirkad aan ku iman heshiis laba darafla ah yaan la siin xuquuq duulimaad, traffic rights. Number 4, shirkad waa in lala tashado marka la bixinayo xuquuq duulimaad daneeyayaasha howlaha duulimaadyada, sida duulimaadyada rayidka ah, sida hay-adda aviationka ama hay-adda duulista hawada.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay qaar ka mid a waxgaradka, aqoon-yahanada iyo weliba qaybaha kala gedisan ee bulshada ee dadweynaha ku nool deegaanada hoos yimaada maamulka Galmudug. Waxayna shirkooda jaraa'id ay ku sheegeen in ay fikirkooda iyo aragtidooda ay ka qabaan guud ahaan shirka dib u heshiisiinta ee lagu wada inay ka dhacaan Deegaanada Galmudug. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Maanta magaalada xeebta saaran ee Hobyo ay ku yeesheen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxay kaga hadleen mowqifkooda ku aadan ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug oo la filay in 5ta bisha soo socota uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Odayaasha ayaa sheegay in ilaa uu ka dhammaado shirka nabadda Hobyo ka soconayo uusan qof matala ka qaybgeli karin shirkaasi, iyagoona intaasi ku daray in dadkii ka qaybgala shirkaasi aysan matalin sida ay hadalka u dhigeen. Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed oo saxaafadda kula hadlay Hobyo ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan shirka nabadda Hobyo ka soconayo, isagoona intaasi ku daray in ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug uu ku xiran yahay dhammaadka shirka degmada Hobyo.
Waxaan joogaa Hobyo iyo dhammaantayaba waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa shirka Hobyo iyo sida uu u wanaagsan yahay u socdo iyo wanaagga aan ka filayno. Intaa bacdigeed waxaan maanta halkan shirka jaraa'id ugu qabannay arrimahan soo socda. Kow, ayadoo la tixgelinahayo lana ilaalinahayo midnimada iyo wadajirka guud ahaan meel ay joogaanba, ka bilaabanaya kuwa Hobyo ku nool oo jooga, isla markaasna dhowrahaya go'aankii beesha Saacad 14-kii Juulaay ay ku gaartay Gaalkacyo, kaas oo micnayaal badan xambaarsan una baahan in la ilaaliyo, beeshuna ay ku midowday, isla markaasna ay go'aansatay inaysan wax shirar ah dad ayaga matalahaya aysan ka qaybgeli karin ilaa uu dhammaado shirka Hobyo, kaasoo aan guul iyo israac iyo dhisme dowlad goboleedka iyo ummadda Soomaalida aan ka filayno, waqti ugu habboonna soo dhammaan doona insha Allahu. Cid kasta oo isku dayda ayadoo aan loo idman oo dadka halkan fadhiya iyo isimada iyo odayaashu aysan raalli ka ahayn, cid kasta oo ka qayb gasha shirar inaysan dadkan ku matalayn, waxa ka soo baxana aysan aqoonsan doonin, aysan cid ay u dirsatay oo ku matalansan hadda aysan jirin, shir walba nooca uu yahay. Taasna waxaan uga digahayaa ama siyaasiyiin ha noqdaan ama ha noqdaan ganacsato, inta badan odayaashii dhaqanka kuwii Mudug iyo kuwii Xamar halkay maanta wada joognaa, go'aankaana ku midaysannahay. Ciddii kale waxa weeye cidna hareer martay oo aanna warkooda iyo socdaalkooda waxba ka ogeyn.
Waxaan taageeraynaa oo aada u soo dhaweynaynaa hadalka oo suldaanku uu ku hadlay oo ah inaan magacii 14-kii bisha Juulay go'aankii la gaaray inaan ciddii hareer mataa aysan annaga nagu matelin. Waxaan anugu ka hadlahayaa oo gooniya, waxaa la ii sheegay warqad la yiri waxaa laga soo baa la soo qoray oo laleeyahay Caligure iyo Cismaan Nuurqayd baa ku qoran. Kolley intaa hadda waa la ii sheegay, anugu hadda ma arag ciddii soo qortay iyo ciddii ka soo qaaday. Labaduba waxaan leenahay khaa'imeen weeye. Haddaan siyaasiyiin leenahay iyo haddaan saraakiil leenahay iyo haddaan oday dhaqan leenahay iyo haddaan culmaa'idiin leenahay iyo haddaan dumar leenahay, bishaas 14-keedii baa go'aan la gaaray inaan qof dambe oo magacaa sheegtaa in beeshu dirsata maahan uusan cidna wax ku medelin, cidna uusan nina mateli karin.
Dhowaan ayaa qaar ka mid a odayaasha Gaalkacyo waxay sheegeen inay ka qaybgalayaan shirka dib heshiisiinta kadib kulan ay la qaateen guddiga dib heshiisiinta deegaanada Galmudug oo Gaalkacyo yimid. Liibaan Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Waayahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Wararka naga soo gaaray magaalada Garowe ayaa sheegaya in madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, uu galabtay dhagax dhigay dhismaha garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare ee magaalada Garowe. Warbixintaan oo iminka naga soo gaarta magaalada Garowe waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Xuseen Dheere.
Halkan waa garoonka kubadda cagta Mire Awaare oo galabta lagu qabtay munaasabad lagu dhagax dhigayey. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Puntland, xubnaha ka tirsan golaha wasiirada, maamulka degmada iyo boqolaal ka mid a dadweynaha reer Garowe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo munaasabadda dhagaxdhigga garoonka ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahamiyadda ay xukuumaddiisu siinayso jihaynta dhallinyarada, islamarkaana ay dowladdiisu guud ahaan Puntland ka hirgelin doonto garoomo casri ah.
Waxaan ku faraxsanahay in maanta munaasabadaha toddobaadka iyo Puntland ay qayb ka noqoto dhagax dhigga garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Xukuumaddan waxay ahmiyad gaara siinaysaa dhallinyarada iyo horumarkooda. Waxay si gaara ahmiyad u siin doontaa dhinaca sboortiska oo ah qaybaha ugu waaweyn ee isdhexgalka bulshada iyo kobcinta garaadka iyo jismiga bulshada iyo dhallinyarada. Waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay idmo, wasaaradda iyo xukuumad ahaanba in muddada aan joogno garoommada Puntland xooggooda magaalooyinka waaweyn ay ka dhismi doonaan garoomo casri ah oo u qalma cayaaraha waaweyn in lagu qabto. Waxaan maanta halka caddaynaynaa qaybta koowaad inta ka dhiban ee 100,000 5ta bisha Agost inuu bilaabado, dowladduna ay ku ballan qaadaysaa. Waxay kaloo ballan qaadaysaa inay dhammaystirmo wejiga kale ku xiga iyaga iyo magaalooyinka kale ee Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso oo saddexdaas ah fayska koowaad oo aan rajaynayno inay kacaan, kadibna kuwa kale ay ku xigaan haddii Ilaahay idmo.
Maxamed Cali Ciise, gudoomiyaha guddiga dhismaha garoonka Miro Cawaare ahna gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland oo la hadlay Universal, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay dhagaxdhigga garoonkan, islamarkaana uu noqon doono mid ka mid a garoomada casriga ah ee waddanka.
Oo uuna ku ballan qaaday lacagta inta dhiman fayska koowaad. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay una noqdo garoonkani sanadka kan gudihiisa bilaha soo socda garoon cagaaran oo haddeer qabanqaabadiisa la rabo in insha Allah uu bilowdo bacda alciid shaqadiisu. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo garoon caalamiya haddii Ilaahay idmo, faysaskiisa labaad iyo saddexaadna insha Allah ay dhammaystirmi doono sida madaxweynaha iyo dowladda iyo shacabka u ballan qaadeen haddii Ilaahay idmo. Markaan ka soo gudbo taas, heerarka kala duwan ee kubadda cagta Puntland waa aad bay u sarreysaa. Awalna way fiicneed, haddana hadday garoomada caalamiga ee Puntland sida Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garowe ay u hagaagto, insha Allah waxaan rajaynaynaa in sportska Puntland iyo Soomaaliyaba insha Allah uu meel fiican gaari doono haddii Ilaahay idmo.
Dhul Jaamac Samatar oo ka mid ahayd kasoo qaybgalayaasha dhagaxdhigga garoonka ayaa ka warantay dareenkeeda ku aadan dhagaxdhigga garoonka maanta.
Waxa weeye hooyooyin baanu nahay, wiilal baanu dhalnay dhallinyaro ah oo kubadaha cayaaraya oo kubadaha cayaara. Marka waxa weeye aad baan u soo dhawaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan oo ugu degdega badan in laysugugu tago oo loo dhammeeyo garoonkaas, sababta garoonka Miro Awaare waa garoon muddo badan jiray.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka Universal, Garowe.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa xarigga ka jaray mid ka mid a waaxaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo dib loo dhisay, waxaana mas-uuliyiintu ay sheegeen inay ka go'an tahay horumarinta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cali Wehliye.
29 sano kadib waxaa dib loo howlgeliyey waaxda saddexaad Oktoobar ee degmada Waaberi, waxaana dhismo ku sameeyey maamulka gobolka Banaadir. Dhismaha waaxda Oktoobar oo muhiim u ah howlaha adeegyada bulshada ee degmada Waaberi ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay in lagu dhisay canshuuraha bulshada laga qaaday, waxaana waaxdaasi saddexaad Oktoobar xarigga ka jaray kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahadala. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Waaberi Jamaal Cali Maxamed ayaa ugu horreyn ka hadlay dib u dhiska waaxda Oktoobar ee degmadaasi.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta in loo furay waaxdii ugu horreysay muddo dheer kadib oo ka mid ah afarta waaxood oo degmada Waaberi, taasoo ku taalo santarka degmada Waaberi, waxaana lagu magacaabaa waaxda Oktoobar. Hadda waxaa kusoo tusinay qeybaheeda. Waxaan rajaynaynaa taas oo tahay keliya maahan in waaxdan ay ku ekaan doonto. Waxaan ka rajaynaynaa maamulka gobolka iyo shacabka iyo maamulka degmada ool inaan ka wada shaqeyno furitaanka saddexda waax oo dhiman.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahadala ayaa sheegay in waaxda Oktoobar ee degmada Waaberi lagu dhisay canshuuraha shacabka laga qaaday, waxaana uu sheegay in gobolka uu bulshada u dhoweeyey adeegyada.
Waxaan rabaa in ila sheego maanta waxaa ila joogo maamulkii gobolka Banaadir oo furaya waaxda saddexaad ee Oktoobar ee degmada Waaberi. Maamulku waa adeegaha shacabka, waa unaxaha shacabka. Waxaa naga go'an inaan mar walba aan u soo dhoweyno adeegyada aasaasiga ah ee dadka ay u baahan yihiin. Sida aad arkaysaan, waaxdan aan joogno oo cusub oo maanta aan daah furayno waxaa laga dhisay canshuurtii laga qaaday dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Waxaad ogaataan canshuurta aad bixisaan inaysan meel kale aysan ku dhicin oo lagu celiyo isla magaalada.
Waxaa wadnaa mashaariic badan oo ay ka mid tahay in meel kasta iyo degmo kasta loo dhoweeyo adeega aasaasiga ah, sida waaxyaha, sida iskuullada. Shaki kuma jiro guddoomiye Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow inuu ahaa lafdhabartii gobolka Banaadir, wax weyn oo ka qabtay kaabayaasha shacabka ay loo baahan yahay. Waxbaa ku dhacay, laakiin wuu fiican yahay, insha Allah wuuna noo imaanayaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dalka Jabuuti ayaa lagu qabtay xaflad abaalmarin oo lagu abaalmarinayay qaar ka mida guulaystayaal ku guulaystay tartanka farsamada farshaxanka, waxaana abaalmarinta ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda waddanka Jabuuti. Warbixinta ku saabsan waxaa waddanka Jabuuti inooga soo diray waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed.
Abaalmarintani oo la guddoonsiiyey laba dhallinyaro ah oo ku guulaysatay tartan dhinaca farshaxanka ah ayaa waxaa abaalmarintaasi bixiyey oo guddoonsiiyey dhallinyaradaasi wasiirka diinta iyo dhaqanka iyo awqaafta waddanka Jabuuti, Muumin Xasan Bare. Waxaa sidoo kale goobtaasi dhallinyaradaasi lagu abaalmarinayo goobjoog u ahaa wasiirkii hore ee warfaafinta waddanka Jabuuti, Cabdulqaadir Bamarama, oo isagu ah macalin dhinaca farshaxanka ah. Muumin Xasan Bare, wasiirka diinta iyo dhaqanka iyo awqaafta, ayaa si weyn ugu mahad celiyey macalinka hawshani ka soo shaqeeyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa fursad fiican weyn runaantii inaan ku kulanno wasiirkaygii hore Rifqi Cabdulqaadir Bamakhrama, oo wasiir ii ahaan jiray aniga iyo in badan oo joogta wasaaradda maanta. Run ahaantii waxaa kaloo fursad wanaagsan inaan ku kulanno shaqo kolleyna kulmisa, leanna wasiirku markuu wasiirnimada ka tegay wuxuu noqday fanaan amba artist, aab buu noqday, run ahaantii macallin buu noqday. Taasna waxaa caddayn u ah maanta waxaan aan ula joogno oo ah in abaal gud amba abaalmarin uu siiyo dhalinyar reer Jabuutiya oo fanka jecel oo ku tartantay tartan uu isagu soo agaasimay, labadii ugu horreysay ee ku guulaysatay maanta inaanu joogno inaan siino abaalgudkii. Run ahaantii waxaan u rajeynayaa farshaxanka gaar ahaan iyo fanka guud ahaan horumar inuu gaadho, leanna waxa weeyaan had iyo jeer sida uu sheegay wasiirku waxay dowladdu u helan tahay sidii loo horumarin lahaa. Waxaa soo gaadhay intan dambe iidaaga qalab badan badan oo tayada kor loogu qaadayo. Sidaa waxaan jecelahay in arrintaasi halkaa ka socoto, hor socodna ay gaadho. Waxaanan had iyo jeer marna aan iloobeynin garab joogga madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah qofka koowaad ee fanka iyo dhaqanka gaar ahaan u guntan, had iyo jeer ee ku hamiya in uu reer Jabuuti dhaqankeedana ay iloobin kana shaqayso sidai horey u marin lahayd.
Dhinaciisa wasiirkii hore ee warfaafinta waddanka Jabuuti oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi: waxaan u joognaa iskaashi dhaqameed iyo sidii aan u heli lahayn farshaxan wanaagsan iyo sidii aan u soo jiidan lahayn kuwa farshaxanka jecel. Barnaamijkan dhallinyarada lagu tartansiinayo ayaa ah mid la doonayo in sare loogu qaado hawsha farshaxanka dalka, isla markaana lagu soo saaro dhallinyaro mixnadoodu tahay dhinaca sawir gacmeedka. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Mas-uuliyiinta barnaamijka shaqooyinka Somaliland oo waraysi gaara siiya telefishinka Universal ayaa waxay ka hadleen muran la xiriiray nidaamka loo marayo imtixaanaadka la xiriira helitaanka shaqooyinka, waxayna mas-uuliyiintu ay sheegeen inaysan jirin wax musuq maasuq ah ama isdabamarisa. Warbixin intaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Caydaruus Beershiya.
Guud ee barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Muwaadinka oo waraysi gaara ku siinayay telefishinka Universal xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar saacadihii lasoo dhaafay ka baxayay warbaahinta qaar oo sheegayay in dhalinyaro aan ahayn kuwa shaqo qaran ay ka qayb galeen imtixaan maalintii shalay ahayd u furmay dhalinyaradaasi, kaasi oo ku saabsanaa shaqooyin ay qaadanayso shirkad soo saaraysa saliidda.
Guracan ama ka duwan dadka kale way dhacdaa. Intii aan ka dhageystay midiyaha dhalinyaradii afarta ahayd ee hadashay, waxay ka hadleen oo yidhaahdeen, oo midkood sheegaya uu yidhi kaadhadh shaqo qaranaa dadku wada sitaa. Waa been aada u weyn bay ahayd. Tii qur-aanka lagu sheegay buhtaan cadiim ayay ahayd. Kaadharhka annagaa samayna, gacan aaminay ku jiraan, wuxuu leeyihiin security Oo xitaa aan la forgery garayn karin, qof aan shaqo qaran ahayna ma qaadan karo. Dhinaca waxaa kaloo ay muran geliyeen tirada la qaadanayay. Tirada la qaadanayay waa social media in badan ku arkayay ilaa shalay la leeyahay waa 400 iyo waa 300. 400 anigaa sheegay. 400 shirkadda marnaba 400 may sheegin, 300 may sheegaysa ilaa bilowgii ilaa shalay. 400 anaa sheegay, waxaanay ahayd ambition aan doonayna inaan tiro ka badan helno, laakiin markii xaqiiqada la isu yimid maalintii ugu dambeysay may suurtagelin 400-tii. Dhallinyaradaasu runtii waxay tacaddi iyo niyad jab ku sameeyeen bulshaweynta reer Somaliland ee dabadii gudahaba joogta ee samaha jecel. Niyad jab bay ku rideen hadaladii nooca ahaa ee ay ku faafiyeen, ay leeyihiin waxaana dhacay, waxaana dhacay, dhiilada lahaa. Waxay kaloo xadgudub ku sameeyeen dhallinyarada ay magacooda sheeganayeen ee shaqo qaran oo xalaal ah, 99% dad wanaagsana.
Geesta kale, Maxamed Xuseen Mu'aadinka, agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran, waxa uu sheegay in afartaasi dhallinyarada ah ay guud ahaanba ka saareen xubinnimadii iyo xasaanadii ay ku lahaayeen barnaamijka Shaqo Qaran.
Waxaa jira guddi qaran oo barnaamijka Shaqo Qaran leeyahay. Wadatashi baanu samaynay. Waxaa la go'aamiyey in afartaa dhallinyarada ay xadgudub culus sameeyeen, xadgudub culus marka loo eegay miisaanka wixii ay shalayta sameeyeen, qiimo tiray barnaamijkii dadku u hanweynaayay iyo didiilada fara badan dhallinyaradu ka qabeen mustaqbalka ee bulshada Somaliland ku tashanaysay in ay dhabarka ka jabiyeen. Waxaan ku kaceen propagandiya been aan jirinoo buhtaan ay sameeyeen. Afartaa dhallinyarada ah oo kale ah Cabdalle Siciid Xaaji Cabdilaahi Askar oo sita ID nambarkiisu yahay shaqada qaranku 1899, iyo Xamde Ismaaciil Ibraahim Maxamed oo iyaduna ID-geedu yahay 2081, iyo Axmed Kilaas Jibriil Kaahin oo isagana 1820 uu yahay ID-giisu, iyo Cabdirasaaq Kayd Cabdi Cali oo isaguna 1941. Afartaa dhallinyarada ee xadgudubkaa sameeyey oo ID-yadaa sita waxaa la go'aamiyey in laga qaado xubinnimadii shaqada qaranka ay ku lahaayeen iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen, kaadharka ay sitaanna la qiimo tiro, la buriyo inaanay.
Waa Cidruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Waayahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Deegaano hoos yimaada gobolka Sanaag ayaa lagu soo gabagabeeyey shir ay ku lahaayeen mid ka mid a beelaha dega gobolkaas, waxaana shirkaa lagu doorta hogaamiyayaal dhaqameedyo ay yeelan doonta beeshaas. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Madani.
Dooxada Cilaal ee degmada Ceelbu ee gobolka Sanaag waxaa lagu soo gebagabeeyey shirweyne muddo 20 cisho ah uga socday mid ka mid a beelaha dega gobolka Sanaag, kaasi oo ay beeshu ay ku dooratay isin iyo caaqil. Ugu horreyntiina waxaa akhriyey qodobada ka soo baxay shirka Axmed Aadan Cabdi oo ka mid ah waxgaradka beesha.
Halkan waxaan ka soo jeedinayaa baaqii ka soo baxay shirkii beesha reer Faatax iyo bahwadaagteeda. Shirkan oo ah xafladdan oo ah xafladda xiritaanka iyo gunaanadka shirweynihii beesha reer Faatax. Kow, in beeshu ay jiif caaqil u dooratay Caaqil Axmed Maxamed Findhe. In beeshu ay sidaasi oo kale dooratay isim, isimkaas oo ah isim beeleed beesha reer Faatax iyo baahwadaagteeda. Saddex, waxaa shirweynuhu isku raacay in magaca isimku uu yahay Garaad, loona doortay Garaad Cabdikariin Maxamuud Cabdi Faatax. Afar, waxaa beeshu isla qaadatay in caleemasaarka garaadka iyo caaqilka ku qabsoomaan muddo 50 casho gudahooda, lana soo cayimi doono madasha iyo maalinta la qaban doono.
Dhanka kalena waxaa goobta ka hadlay waxgarad ka soo qaybgalay xidhitaanka shirkani.
Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa labadaa mas-uul oo xigal xilka loo igmaday oo beeshu ay maanta ku aamintay mas-uuliyadoodii iyo xilkoodii iyo maamuuskoodii iyo karaamadoodii In Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garabkooda galo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la garab galo oo uu garabkooda galo.
Sida aad u magacowdeen baanu annana idinla magacaabanay. Garaadkana waa la wadaagaa. Waxaa laga yaabaa caaqilku inuu yahay isagu reerka Bahawadaag, reer Faatax, laakiin garaadku waa dhaafi doonaa insha Allahu tacaala, dad badan ayuu gaari doonaa.
Sidaa laga hadlay, waxaanu aad iyo aad ummadda mandaqadda ugu baaqaynaa horumarka iyo nabadgelyada iyo wadatashiga in dhammaan laga wada shaqeeyo. Garaadkii guud Warsangeli waa kiisii, kaba waa garaadkii beesha reer Faatax.
Waxaan leeyahay, waxay la tahay doorashadu waa wax dhaqana oo soo jiraa ah, waan idinku hambalyeynaynaa.
Sidaa aa u doorateen garaadka iyo nabadoonka baanu haddaanu nahay ka soo qaybgalayaasha idinla doorannay.
Beesha reer Faatax oo dooratayna runtii waa idinla dooranay, waa idinkula jirnaa, oo garaadku waa garaad waa ka weyn yahay, oo ninku mar hadduu isim yahay nabadoonkaa keliya idiin noqon doonee, isimka Soomaaliya oo dhan ba idinla wadaagta. Annaguna waxaan nahay xigtada cid idin xigto, waa idinla wadaagnaa.
Waxaa gabagabadii madasha si wada jir ah u soo xiray Caaqil Axmed Maxamed Fiindhe iyo garaadka guud ee beesha Cabdikariin Maxamuud Cabdifaatax.
Saldanada halkan lagaga dhawaaqay garaadku waxa weeye waa garaad Soomaaliyeed. Warsaydgeli ama hartida ka soo qaad, wuxuu ku dambaynayaa inuu dadka isu keeno, dhulka daliiluhu ka jiraan iyo waxyaalaha kala dhiman ee Warsangeli dhexdiisa ka dhiman inuu buuxiyo. Aniguna nabadoon baanay qaybtooda waan ka qaadanayaa.
Beeshu xilka ay ii dooratay anigoo aan isa sharrixin, iyagu ii garteen in Ilaahay igu asturo mas'uuliyaddeeda baan mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay ka baryayaa kuna ducaysanaya. Waxaa intaa ii dheer, insha Allahu aniguna waxaan isku dayayaa inaan ku hoggaamiyo beesha cadaalad iyo diin iyo wadatashi iyo insha Allahu ma garanaysaaye horumar iyo tadawur loo siman yahay.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Waayahay daawadayaal, magaalada Muqdisho ee waxaa shir jaraa'id ku qabtay mas'uuliyiinta shirkadda sarifka lacagaha ee Camal Forex, waxayna shirkooda jaraa'id ay kaga hadleen howlo kala gedisan iyo isbeddello ballaaran oo ay sameynayaan. Warbixintan ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Baashi.
Madaxa xiriirka shirkadda Camal Forex oo ah shirkad ka shaqeysa sarifka lacagaha qalaad qaab online ah, islamarkaana xarumo ku leh gobollada dalka, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta ugu weyn shirkadda Camel Forex ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan ciddii danaynaysa inay ku soo biiraan shirkadda sarifka lacagaha qalaad ee Camel Forex oo u shaqeysa qaab online ah.
Annaga waxaana la yidhaha Camel Forex. Camel Forex waxay ka shaqaysaa janjiga lacagaha qalaad ama sarifka lacagaha qalaad. Cid kasta oo u diyaara in ay ka ganacsatone waana u tababarnaa, oo waxaanu leenahay maxad aanu ka soo saarno dadka doonaya inay wax ka bartaan, ay xirfadlayaal noqdaan, ay ku ganacsadaan. Waan maxadkeennaan ka soo saarnaa. Ciddii annaga u aragta in aan opportunity haysano oy nala shaqaysanaysana, fal iyo tafadal, waa soo dhaweyneynaa.
Maxamed Cali Xaashi oo ah madaxa xiriirka shirkadda sarifka lacagaha ee Camel Forex ayaa sheegay in magaca shirkadda uu qaas yahay shirkadda Camel Forex Online, isla markaana uu ka diiwaan gashan yahay wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir.
Annaga ciddii marka businesska kusoo biiraysa oo Jaamac Forex ama Gadiid Forex la baxaysa, fal iyo tafadal, waa soo dhaweyneynaa. Laakiin magacaan annaga iskale, annaga noo rajiis garaysan yahay. Wasaaradda ganacsiga laysinaan ka haysanaa, wasaaradda maaliyadda laysinaan ka haysanaa, gobolka Banaadir laysinaan ka haysanaa. Cid kasta oo marka ganacsanaysa waxa aan mudan tahay in la qadariyo, annaguna aan qadarino, si business wanaagsan, is-afgarad wanaagsan, Soomaalidu ugu wada shaqaysato. Annaga xarumaheenna, xarunta ugu weyne Camel Forex waa tan, waa Maka Almukarama. Xarunta labaad waxay ku taallaa KBB. Xarunta saddexaad waxay ku taallaa Beledweyne. Xarunta afraad waxay ku taallaa Kismaayo. Xarunta shanaad waxay ku taallaa kasoo horjeedka migrationka oppositekiisa. Intaasoo xarumoodna annagaa degan. Waxaan dadka walaalaheena Soomaaliyeed u sheegaynaa in cid kasta oo danaynaysa in ay wax ka barato Camel Forex aan leenahay maxad ay ka soo baxaan, aan leenahay librarygii ama bookshoopyadii ay ka iibsan lahaayeen buugaagta laga barto.
Baashi Deeq Macalin, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Waaya daawadayaal, intaas waxaa inooga dalo ruuxii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa, oona aqrinay anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkaan warkiisa xigo, aabahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London oo isku duuban oo inkaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.